Maanta waa adduunyaan joognaa, baritoola banka qiyaamaan iskugu iman doonaayo. Ogaada kulligeen, fursaddaas yaynin dhaafayna, dacwadda ka qayb qaata. Oo yaanan dacwadda culammada iyo maaragtaane mucallimiinta iyo jamacaadada socda keliya yaan lagu eegine. War diinta dhaqaalahaaga wax waad ku tari kartaa, caqligaaga wax waad ku tari kartaa, cilmigaaga wax waad ku tari kartaa, hadalkaaga diinta wax waad ku tari kartaa, ragnimadaada diinta wax waad ku tari kartaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ninna ma dhaafin, nin walba kartidii ku jirtay nebigu uu maalay, uu isticmaalay rasuulku. Kii caqliga badnaa caqligiisii uu ka maalay, uu maalay nebigu. Kii dhaqaalahana hayayna dhaqaalihiisii uu maalay. Kii raganimada lahaa raganimadiisii uu maalay. Khaalid ibn al-Waliid radia allaahu canhu ayaa markuu soo islaamay buu seeftii nebiga u keenay. Waa maxay seefta, Khaalidow, maxaan kaaga qaadaa? Saxaabadaada rag badan baan ku laayay, iga qaba buu ka yidhi. Lagaa qaadi maayo, xagga kalead ula jeesanaysaa buu nebigu ku yidhi. Raganimadaadu sow baatilka xaqa kuma socon marka hore? Haa, hadda raganimadaadii iyo geesinimadaadii xagga baatilka ula jeesa buu nebigu ku yidhi.